Waayahay, shirka wuxuu khuseeyey dalladaha xisbiyada Aasiya iyo Africa iyo Latin America and Caribbeans, saddex dalladooda waaweyn ay ku midaysan yihiin xisbiyada qaaradahaas ka tirsan. Dalladda Latin America ayaa ugu horreysay, 79-ka ayaa la asaasay, waxaana ku jira qiyaastii 60 xisbi siyaasadeed oo ka socda 29 dal. Dalladda kale ee Asia waxaa la yidhahdaa ICAP, waxaa ku jira 350 xisbi, waxayna ka tirsan yihiin 350-ka xisbi qiyaastii 52 dal. Dalladda u dambeysay waxaa la asaasay 2013-kii oo xisbiga Daljir oo asaasayaasha ku jiray, waana dalladda Africa oo la yidhahda CAP, golaha xisbiyada siyaasadda Africa. Waxaa lagu asaasay dalka Suudaan, Khartuum. Waxaa ku jira 80 xisbi oo ka kala socota 38 xisbi. Marka dalladda Aasiya ICAP la yidhaahdo ayaa xisbiyadaas saddexdaas dalladood u samaysay shirweyne 22-kii ilaa iyo 24-kii ka socday magaalada Jakarta, Indonesia. Waxaana looga hadlayay saddexdaas qaaradood waxay wadaagaan waxyaalo tiro badan oo ay wadaagaan baa jira xagga developmentiga iyo horumarka dowladaha maaragtay dib u dhacsan xagga horumarka, xagga dimuqraadiyadda. Marka waxay khuseysay sidii dimuqraadiyadda loo horumarin lahaa, sidii dalalka xasilooni siyaasadeed ay uga dhici lahayd, la dirirka musuq maasuqa, xagjirnimada, nabadda oo si nabadgelya in lagu xaliyo, iyo in xisbiyada qaaradaha kala duwan ka socdaahi ay wadaagaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed. Marka xisbiga Daljir sharaf ay u ahayd runtii inuu uga qayb galo Soomaaliya, ugu jiro qaaradda Afrika dalladeeda CAP la yidhaahdo. Waxayna noo ahayd runtii, waxaan ka jeedinay khudbad ayaan ka jeedinay meeshaas looga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya meeshay marayso. Waxaanan ahayn runtii dalka ugu dibdhacsan xagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka marka la yidhaahdo. Marka waxay ballan qaadeen dowladahaasi dhammaantood xisbiyadaas, kulamo gaargaaraha jiray oo aan la yeelanay xisbiyada, waxay ballan qaadeen sidii loo horumarin lahaa. Waan ka codsanay dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo tababaro ku saabsan doorashooyinka iyo horumarinta iyo kobcinta dimuqraadiyadda. Marka waana shirkii koowaad oo caalamka dhacay. Waxaa goobjoog ka ahaa baarlamaanka Yurub dad ka socda, waxaana hadda lagu heshiiyey in dalladda Yurubna la raadiyo, kuwa Amerika waqooyigeeda iyo la raadiyay iyagana. Marka runtii waxay ahayd khibrad wanaagsan bay ahayd, halkaas aan ka soo kororsanay. Soomaaliyana goobjoog ay u ahayd halkaas, aad baana lagu farxay runtii, waana la soo dhoweeyey. Dowladaha China iyo Ruushka iyo Caribbeanka kuwa ka socda iyo Latin America oo Brazil iyo ay ka mid yihiin iyo maaragtay Argentina, dowladaha Malaysia iyo kulli waxay ballan qaadeen maaragtay in xisbiyada Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa mustaqbalka 2020-ka si doorasho sax ay u dhacdo dalka ayay ballan qaadeen wixii looga baahan yahay dhankooda inay samayn doonaan.